Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Yarow. Waxaa ahaa musharaxiintii Jubbaland. Waxaa marka koowaad u mahad celinayaa Radio Kulmiye, adiga oo saxafi Cali iyo walaalka kameramaanka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye u mahad celinayaa. Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u taagneed hanashada xilka Jubbaland. Meesha iyada ahna mar baan tegey oo aan ku sigtay hataa in lagu dhibaateeyo. Kadib marka waxay noqotay in haddana suldaankaygii meesha lagu dilay xoogaa, iyada oo la doonayay in qabaa'ilada la isku dhufto, si annagana markaa iyada inta dadka ayaga u hanaaqaan suldaan kale u dilaan. Anigoo marka badbaadinaya ummadda Jubbaland kala badbaadinaya, magaalada si tartiiba isaga soo baxay, dhibaatana aanan u rabin. Laakiin markii dambe waa ku noqday meesha iyada. Waxaan ku qabsaday doorasho, guddi baarlamaan, guddi baan soo xulnay oo la yirahdo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka rasmiga ahaa ayaa waxay noo soo xuleen baarlamaan. Baarlamaankii baa anay ugu doortay meesha iyada ah oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Marka walow dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraahday, ma garanaysaa, wax alla wixii meesha ka soo baxay waa null and void, oo macnaheeda yahay waxba kama jiraan waaye, ayaa waxaan u go'aansaday marka inaanan ka tanaasulin. Laakiin haddii tan dowladda ay shaqaynayso oo waddanka maadaama uu leeyahay dowlad rasmiya oo dowladda laga ictiraafsan yahay, haddii dowladda ay ku adkaysatana in dowladda aan u hoggaansanaano. Haddii dowladda ay ku adkaysan weyso oo dhexdooda midmadow inta soo galo dhexdooda isku khilaafaan oo ay damcaan de inay aqoonsadaan, annagana qayb si ay u aqoonsadeen sida lamid annagana aqoonsadaan. Haddii uu iscaleemo saara ninka hadda meesha joogo, laba madaxweyne oo kalena meesha joogta, hadduu iscaleemo saara, awalba beeshiisa caleemo saaratay, annagana beelaha yagana caleemo saaranayo. Haddii dowladda federaalka awood ay u yeelato in iyada oo dunida loo ictiraafsan yahay, hadday awood u yeelato markaa iyada ah inay wax ka bedesho dhaqanka meesha ka jiro oo gogol dib u heshiisaneed ay inoo qabato dowladda federaalka, awood qaybsiga dib loogu laabto, dadka reer Jubbaland barwaaqada ay haystaan ay dib ugu noolaadaan, markaa iyada ah annaga dowladdan hoggaansamaynaa. Haddii laakiinse ay dhici weysataa iyada ah oo khilaaf inta dhexdeeda ka yimaada, meesha nin qabiilkiisa caleema saartay la yidhaahdo ha loo camira, haddii la yidhaahdo, waxay tegaysaa dib dambe ayaa dowladnimadoodana waxay gelaysaa, dowladnimada Soomaaliya ka jirtana waxay gelaysaa halis, oo de waxay noqonaysaa dowlad markaa iyada ah aan dadku caadil falaynin. Hadhow waxay tegaysaa nin waliba in markaa iyada ah wixii karaankiisa uu subiyo. Laakiin se xaqiiqda jirta waxay tahay Kismaayo dowladda federaalkana kama taliso, maamul Soomaaliya ay u dhan tahayna kama taliyo. Mar waliba waxaa dhacda Kismaayo in ummado Soomaalida gudaheeda ah, annaga qabaa'il qabaa'il baan nahay Soomaali markaan nahay. Marka qabaa'ilka macnaheeda maa inaan isku dilno, aan isku baabino, laakiinse sida hadda taagan badanaa waxaad moodaa qabaa'ilka in la isku gumaadayo. Welina ma dhicin qabiil inta soo duulo qabiil kala qabsaday, ma dhicin Soomaaliya. Laakiin semberi waxaa dhacda qabiil gaala soo hogaamiyo oo qabiil kale ku qabsado. Kismaayo ana hadda ma dhihi kara gumaysi baa ka jiro, laakiin waxaan dhihi karaa addoonsi baa ka jiro. Shacabka Kismaayo ku nool dad aad u dhiban waayo, ayagoo sii dhibanaa oo dhirtii la jarayo, oo ninka hadda kaligitaliska ah oo shaarka wadaadka qabo oo dhigacabka ah uu ka talinayo meesha iyada ah oo uu rabo dadka inuu ku gumaado. Shaar qabiil buu huwan yahay, dhab ahaanta qabiilkiisana waxba uma hayo, oo waa kuwa hadda ayaga labsad ahaantooda ku dhiban. Laakiin mar waliba waxaad moodaa mar alle markii la yidhaahdo doorasha la qabanayaa, doorashadan doorasha ka horreysay oo uu dagaal xun la galay qabaa'iladii meesha degnaa, oo uu adeegsaday nimankii Kenyaatiga ah oo meesha joogay, helikabtaradoodii wax loo adeegsaday iyo kaarayaashooda dadka la marsiiyey, meesha laga barakiciyey. Kadib dib u heshiisiin baa la galay. Haddana mar kasta oo la dhahaa doorashaa la gelayaa, wuxuu keenaa carqaladii iyada ahayd. Waxaa kaloo dhacdo mar waliba wuxuu dhuunta ogolaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa qabqablayaasha Soomaaliya nin keliya kusoo haray weeyaan. Marka insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa awoodda dowladda federaalka ay leedahay oo caalamka laga aqoonsan yahay. Awalba Kismaayo dee waxay ahayd kumeel gaar bay ahayd oo caasimad kumeel gaar ah. Waxaan rajaynayaa marka mar dhow insha Allah annaga lafsad ahaantayga taabashays baan wadanaa inaan Jubbada Dhexe qabanno, magaalada Bu'aale. Meesha iyada gogasha nabadaan dhigi doono, Bu'aale ama Saakow midkooda ama Jilib inaan qaban doono gogasha nabadeed meeshaan dhigi doono. Dowladda federaalkana ay kaalinta ugu weyn ku yeelan doonto oo dalka uu noqon doono maamul goboleedyo dowladda federaalka hoos tago uu noqon doono.
Balse aysan noqon doonin maamul goboleedyo qabaa'il ah oo mid waliba dhinaciisa u tashto inuusan noqon doonin, insha Allah.
Dhowaan waxaa samayseen guddi musharaxiintiinni isbedel doonka oo isku timaadeen. Guddigaas muxuu yahay?
Guddiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Guddiga Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland. Maadaama Jubbaland ay u baahan tahay badbaado oo ay uga baahan tahay kuwo ku soo duulay oo dowlado shisheeye ah iyo kuwo kale ku soo duulay oo dowladaha dariska nooga yimaaday oo maanta ay haystaan oo ay kala qaybiyeen shacabkii. Shacabku wuxuu u baahan yahay marka inaan gogol nabadeed u fidino si dhexdooda la isugu badbaadiyo, loo kala badbaadiyo. Marka markaaynu kala badbaadino kadib, haddana in shacabka la mideeyo ayaan ugu talagalnay. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 20. Meesha awal la isticmaali jiray 4.5 kama isticmaalin oo waxaan isticmaalnay, maadaama four iyo dhibic ay ahayd, dhibicdii baan ka saaran, waxaan isticmaalnay shan qabaa'il, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa min afar ah ayaan isticmaalnay. Guddiga marka waxaan u dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye arrimo dibadeed, xoghayaha amniga, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa guddi aan marka ugu talagalnay inaan dadka reer Jubbaland ku badbaadino. Waa guddi aan ugu talagalnay sidoo kale haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos inay ula falgalaan oo gogasha dib u heshiisiinta ay qayb ka qaataan oo aynu noqonno kuwo dadka u gogol xaara inaan noqonno oo dowladda federaalka aan la shaqeyno.
Dadka ku nool magaalada Kismaayo dhibaato badan ayay wajahayaan. Marka laga hadlayo isbedel doonka, iyagu dhowr madaxweyne ayay samaysteen halkaasna, sidoo kale Axmed Madoobe isagana waa lagu doortay. Dhibaatadaas adinkoo eegaya, xal kale ma haysaan oo shacabka ku nool deegaanada Jubbaland lagu badbaadin karo?
Anigu xalka keliyan haya waxaa waayey, horta annaga dad islaam baan nahay. Marka koowaad inaan shareecada islaamka ku dhaqan wax ka qurux badan malaha. Maadaama aan dad islaam nahay, marka inaan u hogaansano shareecada islaamka waa midda koowaad. Tan kale, shareecada islaamka waxay na faraysaa in la isu sabro, in la isu tanaasulo. Anigu waxay ila tahay marka nin waliba wuxuu qabo inuu nin kale u tanaasulo, laakiin hal maada ma dhici doonto in Axmed loo tanaasulaa, ma dhici doonto, waayo Axmed waa dilaa. Shareecada islaamka waxay qabtaa qofkii qof dilay in la dilo. Ninka ugu dambeeyey uu dilay anigu suldaankaygu ahaa, Suldaan Rashiid Uruu ah ninku dilay.
Yaa caddayn kara inuu dilay?
Waxaa caddayn karo kuwii uu dirsaday uu dilay dhahay buu xildhibaano ka dhigtay oo aniga reerkayga ah.
Marka laga soo tago inaad ku eedaynayso keliya, caddayn ah in Axmed Madoobe suldaanka aad sheegayso uu dilay ma haysaado haddii lagu weydiiyo?
Ha, raggii dilay baaba gacanta lagu hayaa oo hebel iyo hebel leeyo la yaqaanaa. Marka ayaga markii la qabtayna waxay dhaheen hebel iyo hebel baa na soo diray. Hebel iyo hebelka markii la wareysto waxay dhaheen aduu amarka dhinaciisa ka socdaa. Marka hadda nin dilaa diinta islaamka waxay qabtaa in la toogto. Axmed waa dilaa. Haddii dowladda federaalka ay diin islaam ku shaqaynayso, waa inay Axmed soo qabtaan ay toogtaan, wax kaloo ka dhexeeya ma laha. Laakiin marnaba isaga uma tanaasulayno. Haddii Axmed uu damcin wuxuu ku qaato oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacdo inay dadka shacabka joogjoogto Axmed hoosgeyso, annaga waxaan u diyaar garoobeynaa markaa iyada meeshu asaga hub ka keensada meel lamid inaan hub ka raadsano dagaalanno. Waayo waad dareemi kartaa qabiil suldaankiisa la dilay macnaheeda waxa waaye dagaal baa loogu baaqay. Laakiin annaga marnaba ma suubinayno in suldaan Soomaaliyeed aynu wax u dhinno. Dhaqanna ma taabanayno, waayo dhaqanka waa meelaha ugu adag oo Soomaalida dhibaatada ka keeno, dhaqanka iyo dumarka weeyaan. Marka magaaladan Muqdisho waxaa jooga Axmed ciidamadiisii, gabdho Soomaaliyeed ay soo kufsadeen oo 14 gaariyo oo markaa iyada ah laga dhalay, ilmo laga dhalay oo la kufsaday baa jiro. Tii iyada ahayd baan ugu sabarnay. Waxaan ugu sabarnay qabiilkii inuu qabaa'iladii meesha la degnaa oo dhan inuu baabi'iyo, inuu awood qaybsiga uu u simi waayo, shacabka in la baabi'iyo. Muxuu ahaa, magaalada Kismaayo awal waxaa ka jirtay irid kastoo furan 180 baa laga qaadaya, hadda $280 baa laga qaadaya. Lacagtii iyada ahayd iskuulaad looguma suubiyo, goob caafimaad looguma suubiyo, jid looguma suubiyo, jeebkiisay ku dhacdaa. Wuxuu ku suubiyaa takrifal. Lacagta dowladda federaalka ay suubiso waxba kuma qabsado, dadka waxba looguma qabto. Midda international community keenaysa sidoo kale. Marka dadka shacabkii oo baaba'san oo masaakiina buu maalin weliba wuxuu rabaa marka inuu qabiil ku orkacsado. Xilligii qabiilkana lama joogo, xilligii dowladnimada la joogaa.
Adigu musharax baa tahay markan, waxaad ka mid tahay ragga aaminaya hoggaanka Jubbaland. Marka dadka ku daawanaya reer Jubbaland, maxaad maanta u sharaxi kartaa adigoo soo koobaya dhibaatooyinka deegaanada Jubbaland si guud uga jira?
Aniga dhab ahaantii horta musharax ma ihi. Aniga waxaan ahay madaxweyne. Sidoo asigu soo caleema saaray baan usoo caleema saaray. Sidoo isaga ugu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay baa anna waxaan ugu dhawaaqay inaan madaxweyne ah. Haddii reer Jubbaland ahaan aynu tala dib isugu laabanno oo aynu dowladda federaalkana aynu toos u hoos tagno, la shaqeyno dowladda, anigu waxaan diyaar u ahay hataa inaan tanaasulo, ilaan ani madax doon ma ihi, laakiin waxaan ahay Nin raba in systemkii Jubbaland uu hagaago, nin raba dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah dowladnimada annaga kuma barbaarin, kuma soo waxbaranin. Waxaan rabnaa marka in ubadka iyaga dowladnimada ay ku barbaaraan, ay waxna ku bartaan, waxna ku arkaan. Waxaan doonaynaa marka waxaa waaye system dowladeed. Soomaalida haddaan Soomaalina annaga qabiil qabiilka adag ma laha. Annaga waxaa inaga adag keliya sharciga, ama sharci islaam ha ahaado, waa naga adag yahay sharciga islaamka, dastuurkana waa naga adag yahay. Sharcigan ku kala adkaan karnaa, laakiin qabiil kuma kala adkaan karno, qoran kuma.
Sheegtay sharaxaad waxaa ka bixiysaa dhibaatooyinka ka jira deegaanada Jubbaland ee shacabka wajahaya.
Dhab ahaantii Jubbaland horta deegaanadeeda, horta ka deegaan ahaan xaalufin fara badan baa ka socota xagga dhirta ah. Waa midda koowaad. Midda kaloo labaad, shacabka markii loo yimaado, shacabka Jubbaland aad bay u dhiban yihiin. Waa shacab aanan hadli karin oo 24 saac la hajuumayo, la cuburanayo. Waxaa ugu dambeysay gabadhii muxuu ahaa inta la soo saaray la yidhi sawirka Axmed Madoobe qaboo diiday oo Ceelwaaq lagu dilay. Waxaa ka dambeysay gabadhii maskiinta aheed oo ayaan dhowd markii dowladda federaalka la yidhaah lagu mudaharaada barkacyaashii lasoo kiciyey, gabadhii hadasho codkeeda soo sii daysay. Hadda isbitaalka taa waa loo diiday in la dhigo, guri bay taallaa oo si xun baa loo jirdilay gabadha iyada maskiinta ah. Marka dadka Kismaayo joogo waa dad u baahan badbaado, waa dad u baahan dib u xoreyn u baahan weeyaan. Marka dhib fara badan baa haysta dadka meesha. Waxaa kaaga sii daran xagga dhaqaale xumada. Hadda waxay ku andacoonayaan dowladdii baa hawada naga xirtay. Dhab ahaantii dowladda wax hawada dadka Kismaayo degan wax hawada ku qabeen ma laha. Dadka Kismaayo degan dad shaqaysto oo isku dhex nool waay, ayaga baa nool maalmoodkeeda soo saaranayay. Diyaaradda la xanibay oo laga xanibay inay toos diyaaradaha uga soo degaan Kismaayo, awalba waxay keenayeen daroogo. Kismaayo waa goob dad islaam degan yahay. Marka aad fiirisana awalba diyaaradaha badadooda waxay keeni jireen qamri. Hataa qaadkii waa loo diiday inay keenaan, qaadka Soomaalida culays waa loo diiday, laakiin waxaa loo ogolyahay inay qamriga iyo xashiishka keenaan. Fasahaad mooyaane waxba kale diyaaradaha laguma qabin. Laakiin diyaaradda markay inta soo marto waa la baarayaa, waxaa laga baarayaa inay drugs wado.
Shacab baa jira balse caafimaad Muqdisho uga imaanaya, meelo kale safrayey oo kuwa cabanaya ka mid ah.
Dhib ma laha, qofkii Kismaayo joogo Muqdisho toos u soo aadi karaa awalba. Qofka Dhobley joogo Muqdisho toos u soo aadi karay. Laakiin midda oo ayaga laga xanibay maaha in garoonkooda toos aan looga degi karin maaha. Waa diyaarad dal kale ka timaaday inay Kismaayo toos uga degto waa wax la diidan yahay. Waxaa ku soo hartay shacabka Kismaayo, diyaaradda Kismaayo ka baxda Nairobi aado $250 laga qaadi jiray. Hadda laakiinse marka ay ka soo baxaan Kismaayo oo ay Muqdisho yimaadaan, Muqdisho $120 waa 80 to ilaa $100 weeyaan. Muqdisho iyo Nairobina waa 120 ilaa $130 waa. Marka xisaabta waa isla meeshi. Laakiinse midda jirta ayaa waxay tahay dowladda waa awoodeedii bay muujisay. Waa waxaan dhihi karna dowladnimada. Midda kale waxaan anagu dowladda kula talinay waxay tahay maraakiibta canshuurta laga qaado ee Kismaayo saldhigooda looga qaado shacabka Soomaaliyeed ma gaarto. Dekadu waa dekad Soomaaliyeed, dekad koox gaara leeda maaha. Waxaan kula talinaynaa weliba maraakiibta iyo doomanka Kismaayo ku xiranayo dowladda hadday tallaabada hore u qaaddo waa uga mahad celinaynaa weliba in inta lagu canshuuro, sababtoo Muqdisho wixii lagu canshuuro dib waxaa loogu qaybiyaa gobollada dalka walow aysan gaarin haddana. Marka dowladda kale taasoo ku buurinayna waan uga mahad celinaynaa.
Waayahay, kaalinta khilaafyada Jubbaland shacabku uu saameynta ugu badan ku yeeshay, si adigu haddaad qarsantaha ood nooga sheekeynaysid, siyaasiyiintuna waa kuwo sii horinayo. Marka hadalkaada la fiiriyaba nin dambana kale u eedeey mooyaane wax kaloo ilaa hadda shacabka loo qabtay ma jiraan. Xildhibaanadii iyo dhammaan siyaasiyiintii, maxay kula tahay xalka ugu dhow ee idinku aad ka qaadan kartaan khilaafka hareeyey maamulka Jubbaland dhismihiisii iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba?
Dhab ahaantii horta waxaan golaha u dhisnaba waxaa waaye bal in isu soo dhawaansho la helo oo dowladda federaalka gogasha ay ku baaqdo, meel kastoo gogasha ugu baaqdo inaan tagno. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka kala shaqeyno dowladnimada. Waxaan diyaar u nahay maamulka Jubbaland inaan dhisanno, maamul annaga aan leenahay inaan dhisanno, balse uusan noqonin maamul meel kale looga soo minguuriyey ama koox gaara ay wadato. Mar welibana qofka ibni aadanka inuu asaga madax noqdaa ama asaga uu xil qabta muhiim maaha. Ee waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay helaan xasilooni, inay helaan isbeddel dhaqaale. Waxyaabaha ugu badan oo aniga ugu dhaliyay waxaa ka mid ah 2018-kii aniga iyo wafdi aan hogaaminay magaalada Kismaayo aan imaanay, 18 cashaa meesha ku xirneen. Waxaan usoo baxnay marka dadka inaan wax u kordhina usoo baxnay. Dad markaa iyadaa jagadoona ma ahayn, dad siyaasiyiinna ma ahayn, waxaan ahayn dad shacab ah oo mutadawacnimo isku soo abaabulay oo rabay muxuu ahaa magaalada Kismaayo. Waxaan usoo wadnay markaa iyadaa qalab isbitaal aan usoo wadnay, qalab caafimaad baan usoo wadnay.
Walow aan hadda wareejino, meelo kale ku wareejinay, sababtoo marba haddii lagu yidhi NGO baa wadata, annagana NGO muudanin. Shacab Soomaaliyeed 2017-kii baan keennay hal konteynar oo daawo ah oo aan isbitaalka geynay, oo weliba noogu dagaalay annaga nagu soo wareejiya shakhsiyan, annagana aan diidno, nolo isbitaalkan geynaynaa. 2018-ka sidoo kale kuwii hore aan ugu diidnay in ma garanaysaa aan daawad 2017-kii daawadeedii inaan qoladan u diidnay baa markaan imaana xabsina dhigay oo 18 casho xabsi guri ahayn. Marka waa meel aan loo ogoleyn dadka shacabka masaakiinta ah in loo gargaaro oo wax waliba loo malaynayo inay NGO tahay ama hay'ad tahay. Anigu ma qaba NGO-yadan faraha badan oo dalka shaqaynayo, dalka dib u dhac bay u keenayaan, wax soo saarka beeraha lumayo. Oo hadda Kismaayo markaad tagto, shacabka ku nool Kismaayo waxaa lagu qiyaasaa 300,000, 180,000 waa barakacyaal. Macnaheedu waxaa waa dadkii beeraha beeran lahaa oo dhan baa laleeyahay isaga kaaliya meeshan, kaaliya imaada, biil baa ladiin siinaya laleeyahay. Dadkii baa dalkooda gudihiisa qaxootinimo looga dhigay. Waxaana keenaya waxa waaye shakhsiyaad doonaya inay dalka ka macaashaan, dadkana ka macaashaan, oo aan dhihi karo waa qalin shubato aan dhihi karno. Marka walaalkay, waxa waaye waxaa jira ayaan dhaweytoole iyada oo sidaas iyada ah Kismaayo khilaaf fara badan oga jiro, oo nin walba uu magaranaysaa annagaan dowlad ku dhawaaqnay, Cabdirashiid Xidig walaalkay uu dowlad ku dhawaaqay, walaalkay Saaraar uu dowlad ku dhawaaqay, Dhiigyacab Axmed Madoobe uu dowlad ku dhawaaqay, ayaa waxaa inta ka tegay xildhibaanadii laga soo dooran jiray Kismaayo, ayaga oo quudaraynayo hadduu Axmed soo laabto waa soo noqonaysiin. Sababtoo qofka marka uusan dadkiisa waxba u qabanin, dadkiisa uusan kursi ku matelin, shakhsi uu geysto, shakhsigaasuu yaqaanaa. Hataa haddii la dhaho u sujuud, waa ilaahaygaada u sujuudaya qofka asaga. Sababtoo qofka waxaa la doonayaa marka uu yahay mas-uul, mas-uuliyaddii inuu ka soo dhalaalo, laakiin mas-uuliyadda uusan ku raaligelin shakhsi uusan ku raaligelin, balse mas-uuliyadda uu ku raaligeliyo asagoo Ilaahay ka baqaya shacabka soo doortay iyo shacabka uu matalay inuu ku raaligeliya habboon. Waxaa kuu soo haray xisbiyo fara badan oo meeshaan ka baxay oo meeshaa wada tegay. Xisbiyadaas badadooda intay joogeen markii hore dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ka dhaqaaqi lahayd bay ahaayeen. Waa kuwa maalin weliba dowladda federaalka qabiil ku kicinayay. Okay, haddii ay hataa qabiil matalaan kaba soo qabo oo laleeyahay xisbiyada ayaga ah niman reer hebel waayo, dowladda markii hore inta qabiil ah dadka ugu kicinayay, suldaanka la dilay isku qabiil yihiin, suldaanka dhiiggiisoo dhulka yaallo oo aaskiisii aanan dhammaanin ayay meesha tageen, ninkii suldaanka dilayna waa boqreen. Marka qabiil lama matalaan nimanka xisbiyada sheeganayo. Waxayna tusaale gaaban u yihiin haddii ayaga ay ku soo baxaan dalka oo hanashada ama ay ku guulaystaan dalka Soomaaliya inay ayaga dowlad ka noqdaan, waa siday nolol dhaqmi lahayeen. Waa dil, cuburin, barakicin iyo magaranaysaa dhibaatooyin fara badan oo hadda Jubbaland ka jiro, taasay soo minguurin lahayeen. Marka waa isku xisbi, ninkii nin dilaahi hadduu ninka kale boqrayo, macnaheedu waxa waa isna qofka wuu dili lahaa qofka kale. Marka waa laga raystaan qabaa, waana nimanka dowladnimadii hore ugu fashilmay iyo dowladdii kasii horreysay, laba dowladood hore oo markaan mid ku meel gaarka bay ahayd iyo midii kale soko oo hadda ugu dambeysay, dadkii fashilmay waay. Ayaga wax kale marka ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan meesha dowladda federaalka ay diidan tahay ayay waxay u arkaan inay markaa iyada saacidi karaan. Waxaana qabaa maalmihii Muqdisho ay ka maqnaayeen, Muqdisho waxay ka nabad gashay qaraxyo fara badan, sababtoo ayaga ah waxay qaraxyada soo abaabulayay. Muqdisho waxay ka nabad gashay qaraxyadii faraha badnaa. Waa maalmihii yaraa Kismaayo joogeen, hadda Cadaaday ku maqan yihiin, walow qaraxyada ay dhacayaan Cadaada hadday ka yimaadaan Muqdisho, haddana hadda iyo kow dadkeeda shacabka masaakiinta qaraxa u bilaabanaya. Marka dadka reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa dadka ayaga ah oo xisbiyada sheeganayo shaarka qabiilna huwan, qabiilkana waxba uma hayaan, waxay laynayaan waa qabiilkoodii, xisbina waxba uma hayaan, Soomaalina waxba kama warqabaan. Marka kuwaana hala isqabtaa oran lahaani.
Waayo, ugu dambeyn dad badan baa waxay isweydiinaya xilligan ku daawanaya, adigu goorma lagu doortay? Yaa ku doortay? Xagee lagugu doortay?
Aniga waxaa i doortay bulshooyinka reer Jubbaland, waxaa i doortay xildhibaano ay soo xuleen odayaasha dhaqanka rasmiga ahaa. Odayaasha dhaqanka Kismaayo ma aysan tegin, magaalada Muqdisho kuwii joogay 25 oday oo salaadiinta rasmiga aheed oo kuwii lasoo tarxiilay ah. Muqdisho hadda muxuu ah magaalada Kismaayo salaadiinta rasmiga waxba kama joogaan. Waxaa ka jooga salaadiin magacyaal ah. Salaadiinta rasmiga ahayd waa kuwa diiday fikirka guracan ee Dhiigacab Axmed Madoobe oo uu soo tarxiilay. Kuwii inta joogay oo shacabkoodii matalayay oo habeenii maalin shacabkoodii la hadlo, kuwa ayaga ah ayaa waxay garteen inay xildhibaano soo xulaan. Xildhibaanada Muqdisho lagu soo xulay, laakiin doorashada Kismaayo ka dhacday. Xildhibaano gaaraya 106 xildhibaan oo aan ugu qaybinay ummadda Soomaaliyeed, si simanna ugu qaybinay, waana wax aan dhisnay haddeertan. Marka maasha Allah, waxaa weeye waxaa meeshan ka dhacday doorasho qurux badan. Waxaan aaminsanahay marka haddii dadka reer Jubbaland, shacabkeeda, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka Haddii loo daayo qofka idinka aad jeceshihiin soo doorta, haddii la yidhahdo, qofka dantooda waday dooranayaan. Qofka dantoodana wadana waa aniga.